Kabiirada ugu waaweyn oo magacaawnay mataqaanaa oo subacyada ku magacaawnay oo ku magacawnay dadkii horaa oo si in looga waday dhunta ay ka xirmatay, macalinkaygaa ka mid ah, Macalin Xasan Macalin Nuur, ma hadda cid kasta taqaan aa ka mid ah. Ilay ku rideen macalinka waxaa waaye ii sheeg dee, waa codkiisa waa baxsanaa, ilay ku rideen. Nin qabashada yaqaano oo horey wax usu aqrin jiray, garwado usu ahaan jiraa agtaada joogo, ka xishow. Saa annaga oga xishoonnay mataqaanaa macallimiintii naga horreysay sida Macalin Yuusuf Cali Naxar iyo Macalin Cali Sheekh Ibraahim, saa oga xishoonno, Macalin Axmed Dheeri oga xishow. In fasalnaahu tafsiila. Subax waa sallaxan yahay, waayo bareegna ma qaban kartid. Aayaddaas qofka iskale inuu xoog isku yeelo oo dhaho wakulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi, soo maa adiga aayaddaas canuga uu soo hormara. Marka canugaa subac bilaabay, canug yar, canugiina nimaa kasii markay nimaa kasii qaaday canugii asigoo xanaaqsan oo albaabka nooga hor imaaday. Markaasuu canugiina canug maskiin waa, maxaa kugu dhacaan nahay? Subacaa la iga qaadou yidhi, xoog la iga qaaday. Yaa kaa qaaday? Niman hadda imaaday, subacan anaa bilaawday, soo baxan nahay. Aye waxaan dhahay Macalin Cusmaan, waa maqlaysaa, canugan subaciisa gacantaan kusoo celin. Subacaan u soconnaa, subacaa waa baqday, subaca ma jiro. Markaanuu daaqadan istaaga, daaqadan ka maqlay, walaalo subaca waaba socdaaye, maxaa nugu diide? Markaasaa layidhi subaca haddoo socda maadoo kuu socda, subaca haddoo socda maadoo kuu socdaa, qoryaa albaabka yaalba, qoryaaba albaabka yaalba. Maaney wuxuu yidhi carafaada waa i ajartay, carafaada waa i ajartay, casha la'aan waa igu riduu yidhi. Soo fahme? Wuxuu yidhi hasoo cashaynaan dhahay, casha iska soo dhaafaan dhahay, cashada iska guriga maamada soo fasaxaan dhahay. Macalin Cismaan Xasan Abiikar isku dugsiyaana marka canugaasi macalinkayga Macalin Xasan lena quraan baray. Isku qofaa isku dayaabo hadeertaan, qofaa isku dayaabo subac inuu gacantaada ka bixiyo. Waagii hore waxaa jiri jirta mataqaanaa, qof markii la rabo subaca gacantiisa in laga bixiyo waa laga bixin kari. Qof hadduu soo fariisto, qofka subaca toosinaya hadduu galab galab yahay, subac saa iska soo dhiibaaba, hadduu soo dhiibi waayana hawadaa laga qabsanaa. Waxay aaminsan yihiin subac raatib haddii lagu badnaado magac ma yeelanaysid. Waxaa lagu leeyahay kaas nin subacda raatibka meelaha yaryarka oo iska tagaa, saasay aamin. Waa jaahilnimo, waa jaahilnimo weyn. Waa isku qofaa isku dayaabo hadeertaan, qofaa isku dayaabo subac inuu gacantaada ka bixiyo. Waagii hore waxaa jiri jirta mataqaanaa, qof markii la rabo subaca gacantiisa in laga bixiyo waa laga bixin kari, laakiin hadda ma jirto. Waagii hore waxaa jiri jirtay horta xifaaltanka meel kastuu ka dhex jiraa, laakiin waagigaas ma badnayn. Waagigaas waa lais ixtiraami jiray, soo ma faham? Waqti waxaa lasoo mar lais ixtiraami jiray xagga subacyada. Qof hadduu soo fariisto, qofka subaca toosinaya hadduu galab galab yahay, subac saa iska soo dhiibaaba, hadduu soo dhiibi waayana hawadaa laga qabsanaa, hawadaa laga qabsanaa. Markaan ku leeyahay subac meeluhu kanuura waa la yaqaan, soo maaha? Qabashada gidiska ma jeedaa asaasi qofka markaasi waagii hore waxaaba jiri jirtay qofka intaas markii lagu hormaro, qofkaas wuxuu leeyahay nabeenimaa soo galay, baakoorta iska soo dhiiba, asaaba yara mataqaanaa iska soo ixtiraam waa iska soo dhiibaa. Hadda ma jirtaa meelaa imaatay nin galabgalaba subac wado, qabashadii mase nin yara ka magac sarreeyo subac leeyahaa imaaday, ma soo dhiibaayo. Toosiskee dadkan waxay u moodaanba mataqaanaa ii sheeg wax weyna u moodaan, laakiin nin xoogaa mataqaanaa oo xoogaa mataqaanaa laga hibisan doo imaada inaa iskaga ku xushmaysaa, saasaa qurux badan. Hadda kor waxaan xasuustaa waxaa isla socon jirnay, isku garab ahayn macallin oo hadda macallin Cismaaney aan lahaa, Cismaan Xasan Abiikar aan lahaa. Hadda nin macallin oo macallin dugsi waaye, Cismaan Xasan Abiikar aan lahaa. Hadda ka horan waxaan tagnay subac Carafaadaan ka baxnay, subac waxaan tagnay lagu aqrin jiray adiga gubta meesha ugu dambayso, meesha ugu dambayso oo markii lasii socona 20 daqiiqo 30 daqiiqo lasii soconaan u tagnay. Marka subicii waxaa lakala akhriyaa marka adiga de subicii adiga dee Maraa mataqaanaa subaca lagu ciyaaray oo dad kaloo dawaafa imaaday, subacii ay ku ciyaareen. Subacii macalinkaas waxaan dhahay Macal Cismaaniya, waxaan dhahay Macal Cismaanow, caawa subac raatib waa khataraan ku hayaa. Waaygaas raatibada ka shidna waa la tegi jiray, moogtahay? Ninka kabiirka ah raatibada waa tegi jiray. Hadda nin kabiiroo raatib tagay ma aragti? Ma arkaysid. Haddeertaa ninka kabiirka wuxuuba aaminsan yahayba mase ninka subacleyda ah, dadka qaar oo aan xataa subacle iska galo aan kabiir ahayn waxay aaminsan yihiin subac raatib haddii lagu badnaado magac ma yeelanaysid. Waxaa lagu leeyahay kaas nin subacyada raatibka meelaha yaryarka oo iska tagaa. Saasay aamin. Waa jaahilnimo, waa jaahilnimo weyn, waa jaahilnimo weyn. Ninka kabiirka marka oo mase kabiir sheeganayo subac raatib wuxuu ku leeyahayba maya ma tagaayo, dadka inay arkaa ma rabi. Laakiin aniga Carafaad ahaan aniga uma jexinjexo. Aniga de ilaa hadda magac ka raadima, hadda soo ma fahmin, magacan hadda raadima. Haddii waxaa weeyaan ii sheeg intuu Ilaahay ii bixi magac waa haystaa. Raatib nuuraayo haddaan tago mase yoor nuurin raatib waa tagaa. Hadday ilmo ay joogaan waa tagaa. Marka macalinka raatibkan u waday, markaas wuxuu yii ha soo cashaynaan dhahay, casha iska soo dhaafaan dhahay, cashada iska guriga maamada soo fasaxaan dhahay. Macalin Cismaan Xasan Abikar isku dugsiyaana. Marka canugaas macalinkayga Macalin Xasan lena quraan baray, asaga cilmigoo yaro barbaranayo mataqaanaa adiga suwacleynu asla ahay. Cashada caawa iska soo dhaafaan dhahay, meeshaasaan aadaynaa. Meeshii markaan tagno 30 daqiiqo usii soconi, anaa soo wada asaga weligiisa ma tagin, anaa wadiya, moogtahay. Markaan gurigiisaan aan u tagnay, gurigii xaggee u socotiinaa la yiri. Markaasaa waxaynu subacan u soconnaa, subacaa waa baqday, subaca ma jiro. Markaanuu daaqadan istaaga, daaqadan ka maqlay, walaalo subaca waaba socdaaye, maxaa nugu diide? Markaasaa layidhi subaca haddoo socda maadoo kuu socda, subaca haddoo socda maadoo kuu socdaa, qoryaa albaabka yaalba, qoryaaba albaabka yaalba. Subaca haddoo socda maadoo kuu socda, qorya albaabka yaalba. Meeshaan kasoo laabanay, Macalin Cismaaneey wuxuu yidhi Carafaada waa i ajartay, Carafaada waa i ajartay, casha la'aan waa igu riduy. Soo fahme? Casha la'aan, aa casha la'aan waa igu riduu yiri niyo Carafaada casha la'aan waa igu ridi. Ilaa waagigaas 2003dii meelahaas eeda, moogtahay. Casha la'aan waa igu riduu yiri niyo. Ya waa soo baxday, warna keenaan, anaa casho ku siinaa, keenaan dhahay. Adiga gurigaan geeyey, cashaan siiyey, soo gurigaad aadaanaa. Markaas aniga ma ogeyni, kolley waxbaa iga dambeeyey. Marka Macalin Cismaankaas waa macalin oo qur'aankiisana mataqaanaa waagii hore subacyada aad ugu dheereeya u ahay. Uma laabanin mar kale, uma laabanin, soo ma fahmin. Subacaas waxaa kaloo jira subac kale oo Cumar Shiille, nin Allah u naxariista deertaan, Allah u naxariista macalinkee Cumar Shiille Yaryaqshid caan ka ah, ayaa gurigiisa raatib lagu heen jiray habeenkii Jimcaha. Waa la wada tegi jiray. Marka asxaab fara badan aa imaan jirtay, asxaab fara badan meel kasta laskaga imaan jiray. Marka subacaas waa lagu xifaaltami jiray. Nin mataqaanaa oday ahoo ahli qur'aan aho Macalin Maxamed laha soo toosan jiray, Macalin Maxamed lahayo oo oday ah, qur'aan xaafid soo toosan jiray. Marka habeenkuu maqan yahay, marka tooska waa lagu tartami jiray. Marka canuga uu soo hormara, marka canugaa subac bilaabay, canug yar, canugiina nimaa kasii markay nimaa kasii qaaday canugii asigoo xanaaqsan oo albaabka nooga hor imaaday. Markaasuu canugiina, canug maskiin waa, maxaa kugu dhacaan nahay? Subacaa la iga qaadoo yidhi, xoog la iga qaaday. Yaa kaa qaaday? Niman hadda imaaday, subacan anaa bilaawday. Soo baxan nahay. Aye waxaan dhahay Macalin Cusmaan, waa maqlaysaa, canugan subaciisa gacantaan kusoo celin. Aa soo baxan nahay. Aye waxaan dhahay Macalin Cusmaan, waa maqlaysaa, canugan subaciisa gacantaan kusoo celin. Aa subaca gacanta aan kusoo celin. Waa isla hadalnay, adigu saas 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 sameeyana, adi iska dhaaf waxaas. Canugan wuxuu ku dheereey dafiduu ku dheeray subaca markii la sallaxo, dafiduu ku dheeray. Waa soo galay subacii, anaa usoo hormaray, asoo igu soo dabagal, laba geesaan kala fariisanay. Marka ninka kaa qaadiyaa waayaan dhahay, magaciisa sheeg. Magaciisoo sheegay. Hadda magaciisa inaan inta kaaga xusa ma rabi, aa soo ma fahmin. Subacii aayaddii ugu horreysay aan qaatay waxay ahayd yooma ta'tii, aayadaa ka horreysa adi, soo ma fahmin.
Subacii Ilaahay amarkii canuga ila socday Macal Cismaan la dhahayo ayaa subacii kor u gedi, subacii kor u gedi, qaab wuxuu u gedi oo adiga dee maasha Allah u gedi adiga. Calaa kulli xaal, wajacalna alleyla wannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada siniina. Aayaddaas markii la maraayay, ninka qaadanaayo waxaa ku xigo ninkii subac wuxuu ku qaatay, waxaa ku xigo ninkii qaadanaayo mataqaana nima qaadanaaye hadda ma xasuusto yaa ku xiga, laakiin wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi kitaaba yalqaahu manshu yaa qaadanayo. Ninkii la raba gacantii subac inaan ka bixiyo aa qaadanayo, waa dariskiisa. Subacna soo u socdaa mataqaan, soo Ilaahay ogya u socda. Anigii wiilkaasna ila socdo Macal Cismaan la dhahaayo, waa dad isku garab ahayno mataqaanaa. Subacan tagno waa anagaa shidan jirnayba. Marmarka qaara waxaa waana aan isku garab ahayn Macalin Saalim macalin dhahayo isku garab ahayn. Hadda asagana saaxiibkayba halkaana ka salaamaya. Aayaddiyaa kusoo aaday anigii macalinka Cismaaniy waan u baaqay, waxaan dhahay haye yaan dhahay, waayahuu yidhi. Ani waayigaas markaa waxaan ku dheereeyey weligeen waxaan oo ilaa hadda aan ahay horta anuu aayad inaan iska jalbayso, aayad iska dafa mooye, aayad qof oo leeyahay ma dafahay, laakiin qaab lagu dafaan keenaaba, haa shaxan keena, qaab lagu dafaan keenaaba. Nima aayadda qaad. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا. مبصرة markuu maraayay aan ka qabtay. Aan aayaddaas ma qaadanin, nima qaaday, laakiin mubsiratan ogaalaan uga qabtay. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين. Macal Cismaan wuxuu yidhi walxisaaba keliyuu yidhi, ileen waa isla ognahay moogtahay. Walxisaaba anaa soo boodo, waxaan dhahay walxisaaba wa kulla shayin fasalnaahu tafsiilaa. Subax waa sallaxan yahay, waayo bareegna ma qaban kartid. Aayaddaas qofka iskale inuu xoog isku yeelo oo dhaho wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi, soo maa adiga aayaddaas intoosan aayadda asi dafin mataqaanaa, ilaina ninka subaca xoogayna ma ahan nin subaca mana qaabka subaca u baxsan yaha ma ahan, qur-aanka u yaqaanaa bas. Haa, xooggaas maba lahanba, xooggaas maba lahanba midaada. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. Aninkii ila socda wuxuu ogahay وكل إنسان ألزمناه دائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Ninkii waa istaagay, woo booday, woo kacay, woo kacay. Ismaaniya waxaan ha kackaca Cumar Shiil aawiyo yiri Macal Cumar, Allah u naxariista, Macal Cumar Shiil aawiyo yiri Macal Ismaaniya maasaa rabay suwac wadaana adiga suwac. Marka hore nin maskiina laga xoogay, annaga cadaalad len samaynayne waagaasna. Aniga waxaa waaye subac qurux badan mooye, subac macaan qof iga ciyaaraya xataa ana ma jeclaan jirin, indhahaan u shidan jirin. Subac mataqa hadduu iga ciyaaraya qofka indhahaan u shidan toosaa qofku dhihi jiray, nin adu qabashada ma taqaanide, soo baray subaca soo qaban, anaa soo qabanayo. Hadda ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Hadda ma dhihi kartid, bud yaraa u qarsanba, soo ma fahmin? Waa boodbooday Cumar Shiilla aawi, banaanka u baxay. Cumar Shiilo doona guri ku jiro waa saa rabaya Ismaa suwac wadaan dhaha adiga. Dadkii marka dadkii nala joogay marka dee waa saxantiina suwac watuu yidhi Carfaado waa suwac wuu ku ciyaaraya ninkaasi. Cumar Shiila Cumar Shiila intuusan imaanin, Cumar Shiila wiil oo dhalay yaa oo Mukhtaar la dhahay aa soo galay. Maxaa dhacoo yidhi, maxaa dhacoo yidhi, Adiga Mukhtaar iska baxana, adiga subaca ragaa watee, macalinka marka hore subac waa xoogiye, shaqadiina watuu yidhi, shaqadiina watuu yidhi. Subiciyaa waxaan ka dhignay he, maxaa kaa gala? Subiciyaa macaan ka dhignay, subciyaa la baashaala adig. Subac markuu dhammaado, Macalin Cumar Shiila istaagay, wuxuu yidhi: caawa maadaama wadaadka Macalin Maxamed oo maqan yahay, subaca mogta ninkii ugu soo horreeyey inuu wadaala rabay, saas waayay. Kii oo aqiiqiilaa yidhi: subac anaa wadi, wax isku inay xoog iga qaadaan. Markaasaa waxaan idhi, intaanan hadlin, nin oo intaan anaga soo nin fadhiyey markhaati ah wuxuu yidhi: macallin, Ilaahay ka cabso, subac nimaa ka xoogti, subac nimaa ka xoogti, subac nimaa ka xoogti. Marka Carafaad subaca inuu qabtana asaana ku fiicanaa la yidhi. Khalaas, haddeertaan aayaddan hadda waxba kaama samayninoo, hadda aayadda kutubkay ku taallaa, soo ma fahmin? Marka waagii hore farsama wax laiskaga qaadi jiray, hadda waxaas ma jiraan. Hadda subicii macaanidiisi ma taqaannaa, dadka waxay leeyihiin subac haddooba macaan yahay. Subaca waagii hore deganaa dadku dhan way isku raaceen. Meeri subacaan aan duubnay 2000 aniga iyo Xasan Farey, aniga iyo Xasan Farey iyo Macalin Axmed Dheere, Macalin Xasan Farey iyo Macalin Axmed Dheere iyo Macalin Dhicis iyo Macalin Cumaro, maxaa geedi kaamiro waa haa ka mugdiya maqribay kusoo aaday. Subacaas Macalin Cumaro waa watay. Canuga ugu xigo sooma, aniga canuga ugu xigo, canuga ugu xigo geeska mataqaanaa iga xigi, Allah u naxariisto. Ehe, subacaas meelahaasaan watay. Iskuul, macallin iskuulaan ahay, bareefadaa ii furnaa, bareefadkaa liga soo waday, bareefadkaa liga soo waday. Macallin ingilishaan ahaa, bareefadkaa liga soo waday. Marka waxaa weeyaan Macallin Xasan Farey iyo aan isla duubayna markaas 2006dii eeday meelahaas eedaday. Subacaas aan duubnay 2006dii ahayd. Waa maraan subacyada waxay ahayd mataqaanaa aan karkari jiray ahayd. Iskuulaa laga soo waday. Subacaas lama dhamaystirin, 104-taa laga rabay. Sheekh Allah u naxariisto waxaa loo duubay, Allah u naxariisto, Sheekh Bashiir la dhahaayo, Allah u naxariisto, aa loo duubay. Wiilkii igu xigina mataqaanaa oo iskuul aan dhigayna waa dhinta asagana, Allah u naxariisto asagana. Marka macalimow, wixii halgama waan soo halganay. Marka dadka mataqaanaa hadda subac qur'aanka u cusub ma dhihi karno, soo ma faham? Subca u cusub, subca u cusub dadkaasi waxaan dhihi lahaa dadkii niga horreeyey, qabashada niga horreeyey, howshaa niga horreeyey, agtooda geesa iskaga dhigdhigin, gadaashooda ha ka hadlin. Ilaan nin qabashada yaqaano oo horey wax usu aqrin jiray, garwado usu ahaan jiraa agtaada joogo, ka xishow. Saa annaga oga xishoonnay mataqaanaa macallimiintii naga horreysay, sida Macalin Yuusuf Cali Naxar iyo Macalin Cali Sheekh Ibraahim, saa oga xishoonno, Macalin Axmed Dheeri oga xishow. Saasaan dhihi lahaa aniga macalimow. Kabiirada ugu waaweynoo magacaawnay mataqaanaa oo subacyada ku magacaawnay, oo ku magacawnay dadkii horaa oo si loo in looga waday dhunta ay ka xirmatay, macalinkaygaa ka mid ah, Macalin Xasan Macalin Nuur, waa hadda cid kasta taqaan aa ka mid ah. Ilay ku rideen macalinka, waxaa waaye ii sheeg dee, waa codkiisa waa baxsanaa, ilay ku rideen, waxa inkaar qabaa il ku rid macalinka, soo ma fahmin? Markaan ku leeyahay horta subac oo waagii hore oo mataqaanaa oo Yaaqshiid aan joogi jirnay xaggaas mataqaanaa Kaaraan oo soo nogo, Kaaraan iyo Yaaqshiidna isku dhegan yihiin, waaba darisba, soo ma fahmin? Waaba darisba, waaba darisba.
Maasha Allah, aad iyo aad baa mahadsantahay macalin. Su-aashaan haya maya ay ugu jawaabaysaa macalinkayga. Waxaa maqlay asxaabta soo baxayso ay dhehayso 2012 macalimka subax la akhrinayo ay fadhiyaan Macalim Dabgo, Ilaah naxariisto, Macalin Yuusuf Cali Naxar oo Madiina uu akhrinayo. Waxaa fadhiyay marka Macalin Dabgo, Ilaah naxariisto, iyo Macalin Yuusuf Cali Naxar iyo oo maxaa subacaas soo fadhiyey, subacaas la fadhiyey adigaa toosinaya ayaa maqlay. Adoo subacaas toosinayo hadal ayaa lagu dhahay, hadalkaas ma noo sheegi kartaa lagu dhahay?
Macalin Cabdiqani, horta arrinkaas wuu jiraa, waa arrinkaas wuu jiraa. Inkastoo hadda aniga hadda arrinkaas wax weyn aanan u qaadanin. Hadalkaas wuu jiraa oo macalinka oo fadhiyey Macalin Abuukar Dabagooye, Macalin Yuusuf Cali Naxar walaataha, waxaa kaloo fadhiyey nimaan saaxiib nahay, Macalin Maxamed aw maxaa, oo waxaa kaloo fadhiyey Macalin Nuur Caalin, waxaa kaloo fadhiyey Macalin Cumar Qoobey oo saaxiibkaya heer Madiine ah oo nin wanaagsan ah, halkaanaan ka salaamayaa. Arrinkaas wuu jiraa, laakiin sax waa anaan subax toosinayey.
Kolley cidda subaca ii dhibtayna waa la wada ogyahay, laakiin hadda faahfaahinteeda ma jecli halkan inaan ma taqaannaa faahfaahin kaasiyo aan ka sheego ma jecli, laakiin arrinkaas wuu jiraa. Ilaanay nin ma taqaannaa hadda baa ka hor haysto subac toosinayana asaaba nin sahlanin ahayn intaasoo qof ay fadhiso, soo ma fahmin? Walow dadka qaar ma taqaannaa oo dadka qaar ay leeyihiin subacanaa liisoo dhiibi, waa diiday, Carafaad isagaa qabtay. Waa kore isku qaadqaadayan, macnaha waa been, waxba kama jiraan, kore isku qaadqaadayaan. Subacnimaa toosaay, subacnimaa toosinaay, ninkii toosinaay ma taqaannaa maca Abuukar Dabagaa loo soo dhiibi, macal Abuukarna waxaa yidhi Carafaad ha loo dhiibo. Marka runtiisa waa sidaas. Marka dadaa kor isku qaadqaada, anaa diiday subaca, kadibna Carafaadaa loo dhiibay. Maxaa diiday? Maxaa diidaa? Maxaadna maxaa samaysaa? Waxaa weeyaan maba laguu dhiibinbe. Qofka ma ogtahay dee faanka badan marmarka qaar dhibuu leeyahay, ma ogtahay? Faanka badan dhibuu leeyahay. Aniga mar wax yaraan ku dardarsadaa, laakiin toos ma wada faano. Way jirtaa arrinkaas, laakiin halkan ma jecli inaan ma taqaannaa aan ka sii faahfaahiyo, ma jecli. Hadalkaadna hadal weyn ba aniga hadda hadal weynna maba ila ahaynba, hadal weynna maba ila ahaynba, hadalka sharafo ila ahaay, waana u bogayba, soo ma fahmin? Marka faahfaahinteeda inaan sii dhex kale ma jecli.
Ugu dambeyn, asxaabta ku daawanayo, maxaa fariin u diraysaa mucalim? Su-aalaha buugga waraaqada buuxday way noo dhamaatay, alxamdulilaah. Laakiin ugu dambeyn asxaabta Kheyr Faafiye ku xiran maxaa fariin u diraysaa? Ani maxaa fariin i diraysaa? Page-ka Kheyr Faafiye u diraysaa?
Horta page-ka kheyr Allah siiyo. Page-ka horta magaca laga garan karaa wuxuu ku sifaysan yahay Kheyr Faafiye. Waa Kheyr Faafiye, waa magac wanaagsan oo ma taqaannaa haddana wanaagiloo ku dhex jiraa. Wax kale kama hadlo, qur-aanku ka hadlaa, uma digri soo gudbiyo, uma qur-aan soo gudbiyo. Waxaad la hadde hees iyon hadda lagu arki maayo ama siyaasad lagu arki maayo, soo ma fahmin? Soo ma fahmin? Marka waxaan leeyahay dadka subacleyda dardaaran waxaan u dirayaa, waxa la akrinaya waa subac, waa qur'aan. Waxa lagu subcinayana hadda waxaan subacyadu way badan yihiin, moogtahay? Subacyadu way badan yihiin. Subac waxaa jir ii sheeg, subac ii sheeg, subacii oo Baydhabo ka imaaday subac aa jiro, soo ma fahmin? Subacaasaa jiro. Hadda subacaan ka hadlaya aniga ma taqaannaa ii qoseeyo waa subac layloonka aan kusoo barbaaray oo halgan aan kusoo sameeyey. Subac layloonka aan ka hadlaa, subac layloonka aan ka hadlaa. Dadkan dhalinyarta hadda soo baxeen waxaan leeyahay isdejiya, walaalkiina niga horeyna qadariya, walaalkii niga horeyna qadariya. Macalin Abuukar Dabagoy, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi qadari isqadariyo yidhi markuu ka hadlaya subaxa. Macalin Muuse Caddana waxaa weeye nidaamka subac wuu ka hadla, dhalinyarta waa la dardaarmay. Macalin ninka macalinkii subacleydan sheega, soo ma fahmin? Macalin Nuur Awalna wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi, Macalin Nuur Awalna wuu ka hadlo, wuxuu yidhi haddii aad kayfiyeysanayso hortaha lasoo kayfiyeysto yidhi. Wallaahi waa runtiis, soo ma fahmin? Anigan Carafaad soo ma kula fadhiyey? Wallahi ana aayadaha dheerdheeraan jeclaan jiray, ilaa haddana waan jeclaa. Aayad yar maluu kayfiye, aayad yar maxay ii sheegayaan leeyahay, mawluu kayfiyeysan karaa, soo ma fahmin? Marka hadda waxaa arkaa dhalin hadda soo baxday oo magac kabiir iska qaadatay, oo magac kabiir iska qaadatay. Magaca waxaaba lee hadda waxaa maqlay hadeertaan, waxaa maqlay hadeertaan ii sheeg aniga dee Kabiir Jungal, Kabiir Kaaraan, Kabiir Hebel, Kabiir Banaadir, Kabiir Soomaaliya. Kolley hadeertaan hadda nin qaas ogolama jeedo, soo ma fahmin? Hadda nin qaas hadda ogolama jeedo. Hadda ma taqaannaa kolley waxa weeyaan hadda nin qaas hebel dhihi maa, laakiin magacyada moogtahay dee soo ma faham, waa lagu soo qoraa magacyada, soo ma fahmin? Laakiin qofka kabiirka ah hadda magacya la bax, degmooyinkii kabiiraa loo kala baxbaxsaday. Hadda waxaan maqlaa kabiir hebel, kabiir degmadaas, kabiir degmadaas, kabiir degmadaas aan maqlaa. Ninkaas kabiirka leeyahay kabiir asaa isku magacaabay, kabiirna maaha. Ninkaas kabiir asaa isku magacaabay, kabiirna ma ahan, asaa isku magacaabay. Marka waxaan rajaynayaa dhalinyarta saddexda qodob oo aan u sheegay Waxaan rajaynayaa dhalinyarta, waxaan mataqaanaa u rajaynayaa khayr baan u rajaynayaa. Waxaana kula dardaarmayaa dhalinyarta hadda soo baxday 2016-ka wixii ka dambeeyey soo baxay. Waxaan u dardaarmayaa inay isdejiyaan. Subaca aayadda markay qaadanayaan, aayadda barteeda ay dhigaan oo meeshii laga soo qabanaya subaca aysan ku keefiyeysanin. Waxaan kaloo uga dardaarmayaa subaca nidaamuu leeyahay, subaca shuruuduu leeyahay, shuruudahaas inay maraan. Kolley waa oga haddii lagu dhaho kabiir ma ihid, waa la dagaaltamaysaa, buudkaa agta bugta agtaada waa yaalaa, waa la dagaaltamaysaa, waan ogahay. Waxaa weeyaan kiiba kabiir ma ihid la dhaho, wuxuu leeyahay maxaan u noqon waaya kabiir, maxaa iga maqan, qur-aanka waan aqaanaaye. Waxaan kuu sheega anoo Carafaad, waxaan kuu sheega qur'aanaa xifdisanaa kabiir laguma noqdo, qur-aanka Ilaahay ku xifdisiiyey. Laakiin bii'adda subaca markaad dhex joogtid oo qabashadaadana qaldan tahay, hooriskaadana qaldan yahay, gidiskaadana qaldan tahay, hooriskaagan dadka ay nacayaan, kabiir ma ihid, mana u soo dhowidba. Xataa nin waxaa jira xitaa moogtahay aayadda iska quruxsanaayo oo mataqaanaa dadka raacraacayo, kaasaa kabiirnimo kaaga dhow, kaasaa kabiirnimo kaaga dhow. Anigu waxaan leeyahay dadka kabiirada 10 ma gaarayaan. Kolley agaasimaha khayr faafin waa ila yaaban yahay inta qofoo subaca subcinayso oo Carafaad yiri 10 ma gaarayaan. Assignmentaan u dira, ha soo baaro, shaqaan u diraye ha soo baaro, magaalada ha galo, TV-giisa inuu qaato, magaalada ha galo, ha soo baaro. Asiga waxaan ka sugaa marka Carafaadow shaqadaad ii dirtay waa wallahi waa runtaa ama waa beentaan ka sugaa. Kabiirnimo ciyaar ciyaar laguma helo, maqal iyo muuqaalan soo galaa subaca duuba, kabiirnimo laguma qaato. Kabiirnimo waxaa lagu qaataa shaqo, juhdi fara badan lagu qaataa. Ama dhafarada ka qayb galaysaa, ama baakoor inaad qabsato, mataqaana ii sheeg, baakoor inaad qabsato ama subac warwareejinaya laga yaaba, ama laga yaaba macallin oo asagana saaxiibkay ahoo, macallin waxaa jira macallin saaxiibkay ahoo macallin Baraag la lahaayo oo ahlu khayra, waxa aan isku aragnay Warshiikh. Waa nin subiciisa fiican yahay, intaasoo qofna isku keeni karo. Qofka anuu mar arko waan arkay, laakiin anigu Carafaad ahaan ma ihi dadka marka mataqaanaa dadka markay aayad ay qaataan si kale ay u qaataan mase qabasho xun aan ku arko dadka dhahaayo oo beenbeen gacanta saan u dhahaayo miyi mas tusbax u tuuraayo. Anigu balaayo waxaa noo keenta ma tusbax tuuriddan. Qofkii wanaagsan, qofkii wanaag oo si fiican aayad u qaadan subaxa loo tuurooyaa. Qofkii kaloo aayadda si fiican u qaadanaynin galab galab oo qaabka subaxa ka maqan yahayne waxaa loo tuurooyaa, maxaa tusbaxa loo tuurooyaa. Wa tusbaxan waxaa la rabaa xitaa mataqaanaa inuu micnaha ii sheeg inuu xuduud leeyahay. Qofkii tusbaxaad u tuurtay asoo wax ku dheela tusbax u tuurtay, qabashihiisa waa qaldan tahay, hooriskiisa waa qaldan yahay, waxaa kaloo qaldan subax nidaamkiisa dhan waa qaldan yahay. Tusbaxaad u tuurtay, maxaa uga tuurtay? Ninkaasi waxaa weya jaceyl uguma tuurine, qadkaad ka saartay ninkaas, qadkaad ka saartay. Marka culammada subacleyda waxaan oola dardaarmayaa wilaada si naxariis leh. Kabiirnimo haddaad rabto sifay leedahay, sifada ay leedahayna mataqaanaa kasoo bax, ka soo bax. Aayadda markaad qaadanayso aayadda barteeda dhig. Qabasho markaad qaadanayso qabashadan intaanan la gaarin. Wa idaa jaa'uukum, tusaaladan uu soo qaato, wa idaa jaa'uukum qaaluu aamanaa, qaaluu aamanaa mannaa, nacdaas asoon dhammaystirin, naadaas asoon dhammaystirin qof soo qabana. Qofkii markaad tiraadidne qabashada waa dabar goysay, waa kuu xanaaqa xanaaqin. Anigu Carafaad ahaan waxaa waaye ii sheeg aleenay aniga de culammada dhalintan yararka anigu waan jeclahay, ale been ma uu sheegi kari inay wax bartaan oo mataqaanaa subacooda mataqaanaa hadda maasha Allah aayad lagu keyfiyeysta keligeedna waxba tari mayso. Qaabka subac hadduu kaa maqan yahay, qaabka subac hadduu kaa maqan yahay. Waxaan arkay rag bay wacdeen, subac duubisaa loo wacday. Ninkii subac duubayo la wacdayo mataqaanaa tarisboorkii wax kasta la siinaayay, ID soo qaadana bis, ID soo qaadana, ID soo qaadana, ID keliyuu qaadana bis, subac kaa hori maayo, kaa soo qaban maayo. Nimaanan subac horinaynin oo mataqaanaa ii sheeg subaca hooriska xataa oo waali ahayn oo mataqaanaa oo hooriskiisa degan yahay Qabashadana aan subaca soo qabanaynin oo qabashada ka qaldan tahay, kabiir ma wahanba. Haa, marka dhalintu Carafaad wuxuu idiin sheegayaa oo mataqaanaa bisha caawa 14 soo maaha, 14 11 2025-ka, saddexda qodobo idiin sheegaya waxay tahay qofka kabiirka waxaa laga rabaa inuu saddexdaas sifo lahaado. Number one maxaa kaa number one? Kow, qabashada. Qabasha number one, qabashada ugu horeyso. Haddii qabashada kaa qaldan tahay oo uswac iska horinaysid, iska gedinaysid, gediska hadduu fiican yahay xitaa, qabashada number one waay. Qabasho haddaadan haynin, walaalow, kabiir ma ihid. Adi ma xoogsee, ma xoogsee subicii wanaagga badnaa, subicii la yaqiinay, subicii culimmadayni hore mataqaanaa ii sheeg. Waxa weeyaan qaabqaab kalaa laga dhigay. Dadkii kaa horreeyey raac, dadkii kaa horreeyey raac, fiirfiirso. Aniga dee magacna ciyaar ciyaar laguma helo. Hadda dadkan la sheegayo mataqaanaa oo magac ay leeyihiin, magacooda waa iskala baxeen mooye, magac dhammaystiran maaha, weli wadday kusoo jiraan. Marka kheyr Allah idiin siiyo. Subac tooskana waa la bartaa, haneedka subac waa la bartaa, gidiska waa la bartaa, laakiin yaa baranayahe? Nin qur'aan ah aqaanaa, xaafid ah oo kabiir ah dhahay sanka taagaya ma baran karo. Waxaa baranaya nin tawaaducaya baran kara bis ha baran karo. Marka kheyr Allah idiin siiyo. Marka dee ii sheeg dee warkeygana asxaabta warkeygana ayaa la dhibsanin. Kolley waxaa weeye mataqaanaa dhalin oo qur'aanka taqaano oo aan jeclaha tihiin. Subacliin isla wadanahay, subacliin isla wadanahay. In yaraa niga horay keli mooye, subacliin waa isla wadanahay. Marka khayr faafiyo waxaan u dirayaa barnaamijyaa soo gudbinaya horta ku socaan dhihi lahay, laakiin maya, dadkaad wareysanaysid la iska fiiri bis. Ama fariin waxaan kuu diraa, Macalin Cabdiqani, dadkaa wari waxa soo gudbiso maasha Allah waaye. Kolley wax xun sooma gudbisid, qur'aanka wax ku tacalluqa soo gudbisaa weli suuca layloonka.
Waxay dhaheen oo dadka markaa codka saaraysa ama codka duubeyso, kabiir waaye, waa ku qarbaa idhis, waa ku qarbay, beerkay kaaga dhace, beenaa dadku akhrisaa lii dheh. Dadkaas waxaa ka leedahay oo aniga yacni bahasha dadka niyijibinaya?
Horta Macalin Cabdiqaniyow, horta Macalin Cabdiqaniyow, horta anigu been ma sheegee. Kolley marmarka qaar bini aadan ana waa iska sheegi karaa been, laakiin Ilaahay iguma qabto beenta, Ilaahay iga ilaaliyo. Horta kheyr faafiye oo aniga beejajka oo hadeertaan subacyada laga duubo, hadda koor waxaa iga codsaday beejajka ka mid ah, magaciisana kuu xusub ma jecli. Wuxuu yidhi wareys yaraan kula yeelanaa Macalin Carafaadow. Markaasaa waxaan idhi ilayna aniga ma jecliyo moogtahay dadka mataqaana waa subciyaa bis, ma jecliya dadka ha hadlo macnaha beejka ma jecli. Saxa ma iga diisa, aniga hadalku ma fiicniyaan dhahay, maad iga dii shaqadeena maaha. Waayuhu yidhi mar kaloo igu soo laabtay, adiga anaa kasii caajisay, laakiin haddeertaan farxada ii tahay, sharafayna ii tahay inaan kasoo dhex muuqdo Khayr Faafiye. Macalin Cabdiqani, adaa agaasin meesha ka ah beejkana mataqaanaa. Waxaan leeyahay Khayr Faafiye beejkiisa sheerta iyo laagta ha lagu dadaalo, maadaama khayr oo fidinayo oo Khayr Faafiye la yiraahdo, dee inaad wax kalaba dee sheer iyo waa dhihi lahaydeen soo iyo like asigaa micnaha dee asigaa ugu xaq leh inaad tiraahdi inaad shares iyo like aad siisaan. Macalin Cabdiqanina asigna waxaan kula dardaarmayaa dadka waxaa weeyaan kawaal, laakiin ha ku badbadin dadka kawaal, laakiin ha kusii badbadin. Soo ma fahmin? Dadkan hadda sanka taagayo aad arkaysid oo subacleyda qaarkood oo meelna aanan jirin oo kabiirnimo aanan gaarin, waalidda laga waalayo waa adi keligaa kama waashide, dad waaweyn oo subacleyda horaa ka waalaba.
Soo fiiri qofka maaragta aidhisa soo bandhiga, aidhisa soo jaraa iyadoo fasiixa, nidaam joogada ka saxanta, wix dhanaa soo gudbiyaa si nidaamsan loo fiirsaa qofkaas.
Horta sax waaye, waa arkay. Horta waxa soo gudbinayso dhan aniga waa arkaa, soo ma fahmin? Aayado fadhi waa yihiin soo, laakiin dadka aad waraysanayso ha noqdaano dad micnaha mataqaanaa aanan faanaynin oo waxay ay ka yihiin iska sheegayo. Hadda kor maalin dhaweyd dhimaan subac isla akhriyeyni, dhimaan subac isla akhriyeyni, adiga isbuucii hore ahayd.
Marka magaciisa inaan sheego ma jecli. Markaasi ninkii wuxuu yidhi iyadoo wax la wada cunaayo, marka subaxaas waxaa jooga marka dadaa jooga adiga oo Macalin Bishaar ka mid yahay iyo Macalin Nuur Xamuun Nuur, dadkaasaa joogay. Marka ninkii wuxuu leeyahay marka 20 sana subcina, 20 sana subcinoyaa uu yidhi, 20 sano subcinoyaa uu yidhi. Juungalna waan degnay uu yidhi. Haye, aan nahay 20 sana subciisa, juungalna waan degnay. Haye, markaasa waxaan idhi marka Carafaad ma taqaan? Ha, Carafaad ma taqaanaa? Markaas waan ku aqiinuu yidhi. Markaasaa waxaan idhi Carafaad soo ahay. Markaasuu wuxuu yidhi nin subcinayaad ahayd. Haya macalimow, waaygaas ma ani marka niidda waxaan ka dhahay 20 sano waa subcin karaayo. Markaas dugsiyo ku jiri, dugsiyo ku jiri, ilaan waa subcin kara nin dugsi ku jiro micnaha mataqaanaa oo subcin kara moogtaa. Laakiin subacley toosa maahan, subacyadu iska jecjeclaan jiri, soo ma fahmin? Subacyadu iska jecjeclaan jiray. Subacley toos waxaa la nin dugsi ka soo baxay, subacyada macnaha tag taga wilaata ku caanbaxa. Subac wilaata qofka markuu caanbaxo oo subci iyo caanbixina doo rabo, subiciisa loo bogo, nidaamkiisa loo bogo, aa subacley lahaa. Laakiin qof subac bil iyo 2 bil iyo mataqaanaa oo mataqaanaa taga subacley maaha, oo galab galabba iska ah. Siiba ninka markuu si fiican u caanbaxaayo oo international noqonayo, subacleyda rasmiga ninkaasaa lahaa, kabiirka rasmiga ninkaas waa, ninkaas waa. Markaasaa waxaan idhi Carafaadna Juunkale waa degan yahay, asaa markaas oday ka ahaa. Carafaadna markaas kuma arkin, inaan arkayna macquul, laakiin macquul ilmihii kor ii fiirin jiray waa, ilmihii kor ii fiirin jiray waa. Waxaa ka mid a waaygaas dadka aan aqiinay Macallin Mukhtaar Dhignaas, nin hadda subiciisa fadhiyo ah, hooriskiisa iyo aayad qaadashadiisa iyo mataqaana qabashadiisa nin fadhiyo waay. Waaygaas aniga aan subcin jiray, isiga herjuun galo ila ahaa, waan aqiinay, inkastoo nin yar oo iska ahaa, isaga iska ahaa, laakiin nin isla weyn ma ahan, nin kibir badanna ma ahan. Waa nin mataqaanaa ii sheeg qur-aankan yaqiinay oo haddana macnaha hadda ii sheeg si fiican macnaha u dhisan waay. Waana saaxiibkay, halkaanaan ka salaamayaa. Waa nin aad u degan waayay. Marka qofna mataqaanaa ii sheeg juungala kula joogo 20 sana subcina dhaa, Carafaadna juungala jooga, macquul ma noqone? Macquul ma noqon karto, soo ma fahmin? Marka kheyr Allah ku siyaana macallin, anigu kuma aqaan un. Warka intaas ugu soo gebagabeeyey. Marka kheyr faafiye, aad baad umahadsan tahay. Meeshaad ugu soo dhaweysay maanta meel qurux badan waaye, waana ku salaamayaa insha Allahu tacaala. Is araggan waxaa weeyaan is araggan is araggiisa kale kheyr Ilaah nooga dhigo, Ilahay si nabad ha nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, soo dhawow adigana.
Asxaabta sidaasay nabadgelyo, billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.